Su'aasha culus lagaga jawaabayo, sidii guddoomiyaha gobolku uu sheegay, berigii gobonnimada la qaatay ayaa laba arrimood baa la isweydiiyey oo qolada suugaantu ay sheegtay. Labadaasi waxay ahaayeen: dayixii baa la koroo weli awrka dooda hayaa, dunidii baa dallacdoo weli doogga aan cunaya. Dahabshiil maanta wuxuu ka jawaabay: dunidii baa dallacdoo weli doogga weli awrka dooda haya. Macnihii teknolojigii ugu dambeeyey ee ninkii awrka raacayey uu miyiga ku helayo adeeggii u dambeeyey, E Dahab baa ka jawaabay. Horta su'aashaa waa laga jawaabay. Waxaynu filaynaa tallaabada ku xigta tiknolojiga dambeeya iyo marka la isu geeyo, su'aal baa inoo hadhsanaytaa in laga jawaabo oo ah: dayixii baa la koroo weli doogga aan cunaya, weli qaadka jawaabtiisii. Waxaynu filaynaa in bal hadda Dahabshiil uu taana inuu kaga jawaabo mustaqbalka. Yacni dunidii baa dallacdoo weli awrka dooda hayaa, dayixii baa la koroo weli doogga aan cunaya. Dooggaa waa inaynu ka jawaabno. Kow, halkan sidii la sheegay, baahi iyo adeeg baa la iswaafajiyey. Sidii laga warramayey, waxa weeye waa bahashaa dhabarka lagu soo qaadayey. Maantana waxay maraysaa miyi, magaalo, wax walba jawaabtoodii baa loo helay. Waxaba ka daran waa shirkadda ku tilmaaman ammaanada iyo waxa la yidhaho reliability-ga, yacni lagu kalsoonaan karo. Kolley annagu haddaanu jaamacadihii ka mid nahay, afarta nugul baanu ka mid nahayee, yacni Dahabshiil uu tiknolojiyadan ilaa bayskiisa uu ka bilaabay maxay ahaayeen? Waa jahliga, aqoonta wixii la xidhiidha geed buu isu taagay inuu caawiyo. Wixii cudur iyo bukaan qaba, maandheeye, yacni dadka buka, waxaasoo dhanna wuu caawiyaao. Iyana waa qodob labaad oo tiknolojiga halkaa maraya iyo ilaa dhabarku qaadidii lacagtu halkaasay gaadhay. Saddexda qodobka saddexaadna waxa weeye waa baahida dadka wixii masaakiina ee gaajoonaya. Yacni tiknolojigaasi ilaa kii baktiyayee joogay galbeed ilaa bari, waqooyi iyo ilaa koonfur, waxa weeye uu ka jawaabay. Ka afraadna waxa weeye waa dadka wixii nugula ee yacni ka duwan intaasoo dhan ee u baahan in loo gargaaro. Marka technolojigan maanta laynoo soo baahidhiga iskamuu dhalan ee process dariiq soo taxnaa oo lacagtaa dhabarka lagu soo qaadayey, ammaanadii dadka markuu dhibaatada ku dhacday ilaa maanta oo aynu technolojiga u gaadhay halka u dambaysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Waxaan sheeki igaga jirin inaynu intaa iyo in ka badan haddii kafad iyo miisaan la saaro, yacni hawsha ay inoo soo qabteen, yacni ee E Dahab maraysa ilaa bilowgeedii ilaa maanta halkay marayso, marka kafad iyo miisaan la saaro, waa waxaan cidina aanay cabiri karin. Markaa sidaas iyo goobaabo iyo duco ayaynu u soo jeedinaynaa, aadna waa uga faa'iidaysanaynaa dhammaanba. Waxaan leeyahay aynu yacni arrinkaa laysu taago, cid waliba ha ka faa'iidaysato, tababaro ha bixiyeen qoladani sidii maslaxadda riwaayadda lagu dhigayey. Waxa weeye ninkii reer miyiga ahaa aakhirkii waa kii fahmay inuu lacagtiisii laga dhacayey inuu uu ku iibsado daqiiqdii iyo shaahii iyo wax walba, ilaa islaantiisii oo hawd guntii joogta waa kaa u dirayeele, ma garanaysaa, balbal ka qaad bahashii. Marka waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxa weeye waxaana laga gartaa qiimaha dadku uu siinayo, yacni hoolka shaqadii baa looga soo wada baxay, xiisaha loo hayaa runtii yani tilmaamaysa. Marka waxaan leeyahay ilaahayana ha ka jasaa'i siiyo. Waxa weeye waa dan isku xidhan oo yani waxaan la yidhaahdo interdependence, customka qofka macmiisha ah iyo shirkaddu yacni waa wax isu baahan, laakiin inta ay soo celiyaan baa ka badan intayna ka qaataan. Marka duco iyo bogaadin baynu technologygan cusub.
Technologygaasina wuxuu ku dhisan yahay kii lixdanaadkii. Haddaan mar kale idiin soo dhigo, dunidii baa dallacdoo weli awrka dooda hayaa, dayixii baa la koro weli doogga aan cunayaa. Marka Dahabshiil waxaynu ka filaynaa inuu mashkiladda qaadkana jawaab uu inoo ku helo siduu tii awrka